Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idahena kuwooda ugu waaweyn. Shir looga arrinsanayo maalgelin loo sameeyo adeegyada caafimaad ee dalka oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Golaha mihnadlayaasha caafimaadka oo sharaxay sida loo diiwaangelinayo xirfadlayaasha caafimaadka dalka iyo xarumaha caafimaad ee dalka ku yaala. Dadka qaba xanuunka samboorka oo looga digay inay qaataan daawo dhaqameed. Xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu eedeeyey in qashinka iska ururiyaan ay ku daadiyaan xeebaha magaalada Muqdisho. Boqolaal neef oo lo ah oo u geeriyootay tallaal la siiyey waddanka Suudaan, iyo caruurta waddanka Talyaaniga oo loo aqoonsaday inay yihiin kuwa ugu buuran ama ugu cayilan caruurta Yurub ku nool oo dhan. Sababta arrimaha caafimaadka ayay la xiriirtaa, waan idin haynaa. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waa habeen Isniina, taariikhduna waa 27-ka bisha Juulaay ama Luulyo 2026. Aynu ku bilowna ee shir looga hadlayo maalgelin loo sameeyo adeegyada caafimaad ee dalka ayaa la qorsheynayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Shirkan oo ah madal si weyn loo qorsheeyay inay uga qaybgalaan dhammaan dhinacyada ay quseyso ee dhinaca adeega caafimaadka iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa waxaa qabanqaabinaya bangiga Sombank la yidhaahdo. Sarkaal ka tirsan bangigan oo magaciisa la yihahdo Cabdirasaaq Bashiir Xasan oo soo booqday xarunta telefishinka Codka Caafimaadka ayaa sheegay in ujeedka loo qabanayo barnaamijkan ama mashruucan isku imaatinka ah uu yahay si loo helo maalgelinta adeegyada caafimaad ee dalka ka maqan, sidaa darteedna fursado uu hayo bangiga iyo bangiyada kale ee dalkaba ay tahay in goobtan looga hadlo. Waxa uu sheegay in rajada weyn ay qabaan ay tahay in la ogaado nooca baahi ee adeeg caafimaad oo maalgelin lagu sameyn karo oo dalku u baahan yahay, taasna ay doorkooda ay ka qaadan doonaan.
Bismillaah, magacayga waa Cabdirasaaq Bashiir Xasan, madaxa maalgelinta Sombank. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan jooga xarunta dhexe ee Codka Caafimaadka, oo runtii ah xarun aada uga shaqeysa baahinta caafimaadka la xiriira iyo qeybaha kala duwan ee caafimaadka, ayadoo runtii madashani laftigoodu ay nimankani aada uga shaqeeyaan baahinta caafimaadka iyo inay wareystaan khubrada la xiriira caafimaadka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay aad mahadsantihiin Codka Caafimaadka. Runtii waxaa farxad ii maanta inaan shaaciyo in magaalada Muqdisho lagu qaban doono Sombank Healthcare Finance Forum, oo runtii ah madal muhiim ah oo runtii laiskugu keeni doono bahda caafimaadka, khubarada caafimaadka, dhakhaatiirta, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo supplierska ama dadka keena qalabka caafimaadka Soomaaliya. Madashaas runtii waxaa looga doodi doonaa caqabadaha hortaagan caafimaadka iyo sidoo kale si loo horumarin lahaa caqabadahaas caafimaad, ayadoo loo sii marayo maalgelinta casriga hadda dunida ka jirta. Sombank runtii madashaas waxay ugu talagashay inay keento xalal waara oo loogu gudbi karo caqabadaha ka jira healthcare-ka Soomaaliya, caqabadahaas oo runtii aan rabno inaan xal ooga dhigno fursadaha maalgelinta casriga ee Sombank ay hayso. Runtii fursadahaas aan isleenahay waa fursado muhiim ah oo wax badan usoo kordhin doono caafimaadka Soomaaliya. Madashaas waxay dhici doontaa 30-ka bisha July, waxayna ka dhici doontaa Africa Hotel.
Iyadoo dhowaantan golaha mihnadayaasha caafimaadka qaranka ay soo saareen ogeysiis ku saabsan inay isdiiwaan geliyaan xarumaha caafimaad ee dalka ku yaala iyo howlwadeenada caafimaadkaba, waqti yarna ay ka kooban tahay ama ay ka harsan tahay, ayaa haddana dhinaca kale goluhu waxay ka hadleen sida la isku diiwaangelinayo. Guddoomiyaha golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, Cabdilatiif Ugaasbile, oo la hadlayay telefishinka Codka Caafimaadka ayaa sheegay in la diiwaan gelinayo qofka xirfadlaha caafimaadka ah, haddii uu ahaan lahaa dhakhtar, kalkaaliye ama howlwadeen kale oo caafimaad sida farmashiiste ama umuliye. Waxa uu sheegay in la hubinayo aqoonta qofka oo imtixaan laga qaadayo, golahun oo ka qaadayo. Sidoo kalena waxaa la hubin doonaa, sida uu yidhi, halka uu qofkan wax ka soo bartay. Kadibna waxaa la siin doonaa rukhsad ama leysan ay ku shaqaystaan. Waxaa sidaasoo kale la mid ah xarumaha caafimaad ee dalka ku yaala.
Waxaa verification laga sameynaya jaamacaddii uu kasoo baxay, hay-adihii haddii dibadda tahay waa lala xiriiraya. Markii la xaqiiqsado, hadda annaga stepka koowaad baan ku jirnaa registrationka ah. Waxaa hadda noogu xiji doona license in la bixiyo, oo qofka markii la xaqiijiyo inuu dhakhtar yahay, dhakhtarkan aqoon ma u leeyahay baa iman doonto, imtixaan baa la geli doonaa. Qof walba wuxuu ku takhasusaa imtixaan looga qaadi doonaa.
Golaha ka qaadaya?
Golaha ka qaadi doona oo mandate-ka iska leh. Waxaa kaloo golaha uu shaqo ku leeyahay xarumaha bixiya adeega caafimaadka sida cisbitaalada, clinicska, goobahaas oo dhanna waxaa laga fiirinaya qof goobtan xaq ma u leedahay inay bixiso adeeg caafimaad.
Ma u diyaarsan tahay? Requirementska looga baahan yahay oo dhan ma soo buuxisay? Qodobka saddexaad ay ka shaqaysana waxaa ka mid ahaa xarumaha soo saara kaadiriinta caafimaadka laftirkooda, kuliyadaha caafimaad. Jaamacado waxaa jira caafimaad iskale kuliyada iyo jaamacado keliya caafimaad u shaqeeya. Marka jaamacad walboo caafimaad bixisa waxay si toos aha wada shaqeyn ula yeelan doontaa oo ay u baahan tahay in ruqso ka qaadato golaha. Marka saddexdaa qaybood way ka shaqeysaa.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la dhibaatoonaya xanuunka samboorka. Marka aad dalka oo dhan fiirisana, dad badan ayuu xanuunkaasi hayaa. Dhibaatooyin ka dhasha xasaasiyadda ayaa laga qaadaa. Waxaa sidaasi telefishinka Codka Caafimaadka u sheegay Doctor Cabdiraxmaan Xasan Dhiif oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhegaha. Doctoorka uu ka qaybgelayay barnaamij gaar ah oo lagu wareystay oo TV-ga ka baxay ayaa waxa uu sheegay in samboorku uu ka mid yahay xanuunada laga qaado xasaasiyadda. Waxa uu sheegay in xasaasiyaddu aysan lahayn si guud daawo joogto ah ama rasmi ah oo cirib tarta, laakiin dadka la siiyo daaweyn kaalmaati ama kumeel gaar ah. Waxa uu ka digay doctoorku dawadhaqameedka la xiriira in samboorka la jebiyo. Sidan ayuuna u sharaxay.
Dadka qaar way noo imaadaan, weliba ayagoo xaalad khatar ku jira imaadaan. Waxaa dhacay dhowr kees, waxaa ii imaaday ayagoo dhiig bax sanka ku imaadeen, kuwaas oo la dhahay sanka hilbo ku yaala waa la jibinaa, cirbadaa lagu duraa. Sanka waa meelaha ugu dhiiga badan xubnaha oo Ilaahayna siiyey. Ilaa shan xidid ah sanka yarkaa ujeedid aad dhiig siiso. Haddii sanka fartaada aad inta gelisid ama cididaada ay taabato, wuu iska dhiigaa. Marka meel cirbad lagu muday ama inta awood loo isticmaalay, dadka qaar waxaa ku dhaca waxa la septum deviation, waa la jibiyey dheheen, laakiin cagsiga qofkii waxay u keeneen carjawdii labada dul kala qaybinaysay inay booskeeda ka sikato ee midda kale ku sikato, taas oo ka imaan karto neef qabad, bukaanka inuu habeenkii seexan waayo, neefta ku dhegto, kadibna aan qalliin sixitaana u sameyno oo aan carjawdii inta booskeeda ku celino qalliin loo sameeyo, taas oo ay ka imaatay dhaqanka.
Aad iyo aad. Nadaafaddu waxay qeyb weyn ka qaadataa badqabka caafimaadka iyo in deegaankaasi uu helo hawo caafimaad qabta oo dabiici ah oo lagu noolaan karo. Laakiin markuu qashin soo galo goobta ah, waxaa deris la ah caafimaad darro. Howlwadanada iyo aqoon-yahanada caafimaadkuna waxa ay ku mahmaahaan ama ay soo xigtaan xigmadda ah: intuu qashinka ku jiro ayuu cudurka ku jiraa. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed looga wacyigelinayaa inay ka fogaadaan meelaha qashinka ah ama ay iska nadiifiyaan meelaha qashin qubka ah, nadaafadan ay ku dadaalaan. Duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdishona waxa uu sheegay in nadaafaddu ay tahay doorka koowaad ama muhiimadda koowaad ee xilligan ee maamulkiisa. Laakiin dhinaca kale waxa uu sheegay inay jiraan xarumo caafimaad oo ku yaala magaaladan oo qashinka iska ururiyaan, xeebaha geeya kuna daadiya. Si gaara wuxuu carabka guddoomiyuhu ugu dhuftay arrinta la xiriirta farmashiyaasha magaalada Muqdisho oo uu sheegay in qashin iska ururiyeen oo ay ku jiraan irbado, silingayaal iyo sidoo kale caagadaha faleembooyinka inay ku daadiyaan magaalada Muqdisho. Go'aano adag ayuuna sheegay in laga soo saaray, tillaabana laga qaadi doono.
Qashinka haddaan halkan kusoo subax walba badda ay soo tufto, in badan oo kamida beriguu ka yimaadaa. Marka haddii beriga la nadiifiyo ama lala dagaalamo kuwa soo dhigayana, haddii Ilaahay kuuraya tallaabo iyo isla xisaabtan laga qaado, waxa waaye wuu ka yaraanayaa. Maalmo dhaweed yacni qashinka xeebaha lasoo dhigi jira waxaa ka mid ah waxyaabaha farmashiyaasha iyo ka soo baxo oo khatarta ah, caagaga balaastiga ah, waxaasoo dhan berigay ka imaanayeen, wax yarna badday toos ugu yimaadaan. Markaan haddii beriga la maareeyo, xeebta laftirkeeda da waa magaaladii oo iyadoo laftirkeeda door baan beri mataqaanaa naga saaxil baa naga saaran. Marka xeerkaas wuxuu maaragtay qeyb weyn ka qaadan doonaa, maadaama la isla soo gaaray heer markaan laga wada fikiro oo loo soo jeesto shacab iyo maamulba in maaragtay magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda ee laga wada shaqeeyo, lagu wada xisaabtamo, la iskala xisaabtamo.
Halkaad wararkaasi kala socotaana, saaxiib yaal, waa telefishinka Codka Caafimaadka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka ayaan eegi doonaa. Gobolka Aljaziira la yiraahdo oo ku yaala wadanka Suudaanna waxaa lagu soo waramayaa boqolaal neef oo lo ayna u dhinteen tallaal la siiyey. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Suudaan ayaa sheegtay in gobolka la yirahdo Aljaziira oo ku yaala bariga wadanka Suudaan in ay boqolaal neef oo lo u dhinteen kadib markii la siiyey nooc ka mid a tallaalada xoolaha. Dadka deegaanka ayaa sheegay in howlwadano caafimaad ay u tageen islamarkaana xoolahooda la tallaalay. Xoolahan lo-da ah ayaa la sheegay in dhowr saacadood kadib ay u dhinteen markii la siiyey tallaalka oo lagu duray. Ilaa iyo dhowr boqol oo neef, gaar ahaan ilaa 500 oo neef ayaa la sheegay inay u dhinteen tallaalkan. Wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in si gaara hadda ay u baareyso nooca tallaal ee la siiyey.
Talyaanigana daraasad lasoo saaray waxaa lagu ogaaday caruurta ku nool inay noqdeen kuwa ugu buurbuuran ama ugu cayilan qaaradda Yurub oo dhan caruurta ku nool. Sababta arrimo caafimaad ayay la xiriirtaa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa war kooban ay soo saartay waxay ku sheegtay in caruurta ku nool wadanka Talyaaniga ama u dhashay ay culayskoodu ka wen yahay 170 kiilo, sida ay sheegayso warbixintan. Xog ururin la sameeyey waxay muujinaysaa in caruurta Talyaaniga 90% wax ka badan ay noqdeen kuwo aada u burbuuran oo dhaafay xadka cayilka ee Qaramada Midoobay ay diyaarisay. Waxyaabaha ugu badan ee loo sababeynayo waxaa ka mid ah cunista waxyaabaha borotiinka ah sida biisada, bataatiga, baradhada iyo baastada oo aada looga cuno wadanka Talyaaniga. WHO waxay leedahay haddii sidan ay kusii socoto, caruurta dalka Talyaaniga waxay noqon doonaan kuwo cuduro badan darisla ah. Cayilka faraha badan ayaa laga digaa oo howlwadanada caafimaadku ay ka digaan, waxaana ay sheegaan qofka in celcelis ahaan looga badan yahay ama looga baahan yahay inuu haysto ama uu ku jiro miisaan celcelisa oo qiyaas ah si caafimaadkiisa uu hagaago. Qodobkan ayaana ugu dambeeya wararkeena. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal sidaa noola socoteen wararkan. Warka xiga intaa aan ku kulmi doono, amaana Allah.